Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baa loota ma dhama waxa dhaca.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedda loo haysto Salaad Cabdulaahi Fargeeto, kaa oo lagu eedeeyey inuu dilay saaxiibadiisii oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska ee Soomaaliya. 5-tii Agosto 2024 isla sanadkan ayuu Salaad nafta dhaafiyey Cabdi Axmed Cadow, kuna magac dheeraa Macalinka, iyo Xasan Muuse Cabdulle Fagaase. Xeerlaynta maxkamadda ayaa soo bandhigtay qaabka uu u dilay Salaad saaxiibadiisi oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig banaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xeyndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay. Gudaha uu galay intuu jecel badan ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahay annaga xataa Ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, jaayadii ay ku kor seexdeen. Dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Geesta kale, waxaa iyaguna maxkamadda ka hor qiray markhaatiyaal uu ku jiro taliyaha saldhigga Wadajir oo isagu goobjoog ka ahaa qaabka uu falka u geystay Salaad.
Markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin, qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socdo uu yidhi, "Xaa dhaco?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jiro, "Maxaa dhaco?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Maxaa dhacda?" Uu sii dhahay, wuxuu naga kor keenay baas. Macnaha baaska markuu naga kor keenay, aan buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa, marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo dhex waxaa ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhammaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qoriga halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegiyey, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si degdeg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan. Xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftan Ilaaha qaad, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen nagu hufmeen, ani marka waa isgaabiyey. Markaas tayidaan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin tayidaan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waa dhabacday, sidaydaan ahaa, isma waxaynin. Shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaq dhajaqdaan maqlaa carar ani. Marka iriddii marka luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kale intoo asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kuloo dirqinay bir iyo marka biray meesha leedahay luuq, marka biray leedahay, marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd. Hataa kabalaan aan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku ordnay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka leewo, xabadihii haddana soo bilaabay. Markuu soo bilaabay uu yidhi, "Qof ii imaan karta male, taliyaha ciidanka booliska leewo." Waa cilaan iyo qaylow gala. Marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi lahayd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii. Laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay, "War xabadaha intay ka socdaan?" "War xabadaha gurigay ka socdaanay dheen. Ninkii salaaxgaaya ummadda baabi'ooy."
Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, nin kale qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan, ninkii u qayl dhaamin, war salaada waxaa dhac, war salaada xabadaha ma ummadda waa layse. Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaa karta ma laha, macnaha taliya booliiska lii wac, cid kale ii imaan. Cabaar waxaa meesha isku haysan mudan gudoomiye waxuu dhahay macnaha adiga ii imaw, kaale adiga ii imaw, dhahay qoriga iska dhig. Qorigii aan ninkii macnaha qori la'aanta u dhiibay Shaafici waa u tegay, asiga xabadiyaa ka dhammaaday. Marka ma fahamta, waa soo baxay, daaqadda ugala hadlaya. Markuu saas dhahay, qorigaa daaqadda u saarnaa, anna banaanka u taagnaa, qorigaan hayste, waa isla hadlayna. Ii imaaduu dhahno, kaale adiga ii imaw, qoriga iska dhig. Waa soo baxay, iridda intuu soo gaarino, iridda maaragtay markuu soo degaba waa qabta. Aniga qoriyaan afkiisaan qabsade oo kula dhigay oo dhaa macnaha nin saas sameeyaan. Waxuu dhahay yaa la ii soo dhawaan, laba qasnadu ii dhiibay. Birta waxaan geeyey oobiyaan geeyey. Ilaahay amarkiis taliyihii saligii dadkiyaa imaadaan, qoriga ku wareejiye, ninkiina sidii lagu xiray. Saasuu Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyey, Ilaah noo fududeeyey inaan qaban, maxayna ummadda inuu laayuu rabay oo meesha xabana ka rabin macnaha.
Ayadoo nin ka mid a staafkeyga oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warhaye, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay ninka oo micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yiri, taliye, meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo. Macnaha wuxuu soo hadlayay oo waay maaqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaal yaallo, hal qof keliya ma ah. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaaniisiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii, dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiina isla markiiba baariyaha ii imaada saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariyaha, ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii, qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri, taliye, meesha nin kalaa yaalla. Waa u tegey, waxaan aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha mausa isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga processkeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastaan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii qarash, macnaha xabadihii wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dha maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha an, laakiin markii waxaan ku dhahay, war maxaa dhacay, waxaan maxaa ka wadaa? Markii dambe oo xaaladda ay degtay oo ninkii amaalkahay hal eroo keliya u dhaho yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay lagu sawiraya.
Axmed Iimaan oo ah gaashaanle ka tirsan xeeraalinta qaranka ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la mariyo jidkii uu mariyey saaxiibadiisii kaa oo ah dil toogasho ah si uu u dhadhamiyo ciqaabta.
Waxaa maxkamad maadaama maxkamadda hor keenay markhaatiyaal nool nool oo weliba qaarkood dhibanayaal ay yihiin kana badbaaday, maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 183 oo arki dhahayay waan arkaynay annagaa ka badbaadnay, maadaama maxkamadda ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyey, beenna aynan ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doontii isla saaraayeen, maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar, bannaanka laguma dilin, saldhigoodii ay ka shaqaynayeen, qolkii ay hooyigii ay nasanayeen lagu dilay. Maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dembi muujin ah, marag muujin ah Markhaatiyaal ah aan hor keennay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan, maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin u caddaynay, inay hoolka wadatashiga gasho si waafaqsan 129. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa, maadaama labada dhinac ee ehelada ay joogaan, laguna xukumo qodobada aan kusoo eedeynay oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.